Xubnaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa maanta meel mariyay laba hindise sharciyeed oo la horkeenay Aqalka Sare ee Soomaaliya. Hindise sharciyeedka koowaad ee maanta ay ansixiyeen Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa ahaa hindise sharciyeedka istaraatiijiyadda qaranka, waxaana madasha ku sugnaa xubno ka tirsan Wasaaradda Qorsheynta ee Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo guddiga u qaabilsan Aqalka Sare.
Soo jeedinta dhismo hay'ado madax bannaan, sidaas darteed hay'addaas marka la sharciyeeyo u baahan doonaan shaqaale, mushahar iyo degaan. Wuxuu xusay inay jirto in muddo 3 sano ah oo aqalkan shaqaynayay inuu uusan haysan shaqaale si rasmi ah ugu diiwaan gashan dowladda, taasoo u xayiran arrinta deyn cafinta dalka. Sidaas darteed wuxuu su'aalo ka soo jeediyey in wakhtigeeda laga soo hormaray dhismaha hay'adda statistikada. Waa laga jawaabay arrintaa, waxaa ka jawaabay wasiirka. Su-aasha senatarka labaad ee su-aalna weydiiyey waxaa weeye guddoomiye ku-xigeenka koowaad, Senator Abshir Maxamed Axmed. Guddoomiyaha ayaa ka hadlay qodobka 9aad oo ka hadlaya awoodaha iyo shaqooyinka golaha maamulka, farqadda koowaad xarafka ja, isagoo xusay in awoodahaas uusan lahayn golaha maamulka, wuxuuna soo jeediyey in awoodahaas loo raro mas'uuliyiinta maamulaysa hay'addaas. Waa la qaatay talada, waxaa laga sameeyey farqadan xarafka ja, waxaa ka bedelay iyada oo qoridda shaqaalaha lagu bedelay hubinta. Qodobkan wuxuu kala sheegayaa laba heer oo shaqaale oo kala ah kuwa aan lahayn go'aan maamul iyo madax waaxeedo. Sidaas darteed agaasimaha wuxuu magacaabi karaa shaqaalaha aan lahayn go'aan maamul isaga oo la tashanaya xubnaha kale ee golaha maamulka. Hay'adda Statistikada Qaranka ayaa qoraya, waxaana kala shaqeeya labada farqo oo kale ah 1 iyo 2 ee qodobkan, qaabka lagu meelmarinayo xubnaha shaqaalaha joogtada ah ee hay'adda Statistikada Qaranka. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa soo jeediyey in qodobka 29 oo ka hadlaya tirakoobka farqadda koowaad in la muddeeyo xilliga la qabanayo tirakoobka oo la xadido.
Sidoo kale xubnaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa waxay ansixiyeen hindise sharciyeedka howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Kulanka uu shir gudoominaya Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay weheliyeen gudoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee Aqalka Sare ayaa ugu horeyntii kulanka waxaa ka hadlay Gudoomiyaha Guddiga Difaaca iyo Amniga Golaha Qaranka Maxamed Amiin Sheekh Cismaan. Waxa uu golaha ka hor aqriyay warbixinta iyo wax ka beddelka hindise sharciyeedka howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida.
Xujaale isla qodobka 77aad faqradiisa koowaad ee ka hadlaysa da'da isku midka laga dhigo marka laga reebo sarreeye guud, sarreegaas iyo sarreeye guuto. Sidoo kalena wuxuu soo jeediyey in gaashaanlayaasha isku mid laga dhigo, sidoo kale in dhamayaal dhame ilaa xidigle isku mid laga dhigo. Wuxuu kaluu soo jeediyey in da'da howlgabka ee ugu sarreeya ay noqoto sida guddigu uu soo jeediyey. Talada da'da si guud ayaa loo tixgeliyey. Guddiga talada ku saabsan da'da waa tixgeliyey isagoo ugu jawaabay talada senataradkii ugu horreeyey ee ay ka soo jeediyeen tala bixinta la xiriirta qodobka 7aad ee ka hadlaya da'da. Senatarku wuxuu soo jeediyey in qodobka 13aad ee ka hadlaya shaqo ka fariisinta waqtigeedii laga soo hormariyey loo qaabeeyo sidan: xubintii laga fariisiiyo waqti ka soo horeeyo waqtigii caadiga ahaa sababo la xiriira xilgudasho la'aan joogto ah, caafimaad xumo iyo duruufo gaar ah ku yimaadeen awgeed. Waa la tixgeliyey taladan. Guddigana isaga oo ka ambaqaadaya talada doctoorka ayuu qaabeeyey sida ku xusan talada Senator Maxamed Cusmaan Dhagajuun. Afar, wuxuu soo jeediyey in aan wasaaradda arrimaha bulshada laga saarin guddiga howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka ciidamada qalabka sida ee ku xusan qodobka 15aad faqradiisa labaad, maadaama laga rabo in ay ilaaliso xeerka shaqo. Waa la qaatay taladan. Guddiga sida uu senatarku u sheegay ayay u arkeen in wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay muhiim tahay. Shan, sidoo kale senatarku wuxuu soo jeediyey in xubinta bulshada rayidka ah meesha laga saaro laguna soo daro wasaaradaha gaashaandhigga, amniga iyo garsoorka. Qayb ahaan waa la tixgeliyey taladan. Sida uu senatarku xusay, waxaa xubin laga siiyey wasaaradda cadaaladda iyadoo Labadii xubin ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha arrimaha bulshada laga dhigay hal xubin.
Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa ansixiyay hindise sharciyeedkan, waxaana ogolaatay 30 senatar, waxaa ka aamusay hal senatar. Ma jirin xubin ka tirsan Aqalka Sare oo diiday sharcigan. Guddiga Difaaca iyo Amniga Qaranka ayaana xubnaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ugu mahadceliyey ansixinta sharcigan. Hindise sharciyeedyadan ay ansixiyeen Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa la filayaa in loo gudbiyo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.